Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland ee qeybta saddexaad ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Faysal Cabdi Bootaan, oo kormeer shaqo ku marayey fadhiisamada ciidanka qaranka ee deegaanada bariga Sanaag, ayaa bulshada deegaanadaasi iyo kuwa gobolka Badhanba ku bogaadiyey sida ay uga qayb qaateen ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanadooda, isagoona taliyuhu intaasi raaciyey wada shaqaynta iyo xidhiidhka wanaagsan ee ciidanka qaranka iyo shacbigooda ka dhexeeya, kaasi oo ay dhan uga soo wada jeedaan buu yidhi cid kastoo waxyeelaynaysa amniga iyo xasiloonida dalka Somaliland.
Waa nabadgelyo. Waxaannu gaadhnay degmada Yube iyo degaamada ku hareeraysan. Dadweynaha dadka degaankaa jooga oo dad aad iyo aad u wanaagsan. Dhammaan waxaannu aad iyo aad u hambalyaynaynaa dadweynaha gobolka Sanaag Bari jooga ee Badhan iyo wixii la mida oo nabadgelyadooda aad u ilaashanaya. Ciidamada jooga jiidahaas 100% aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Fariimo badan iyo howlo badan oo ku saabsan nabadgelyada ayaan ay aad uga howlgaleen. Qoladii wasaaradda waxbarashada iyaguna Sanaag Bari ka yimi, Badhan ka yimi oo soo qaybiyey manhajkii buugaagta iyo hawshoodii shaqana waannu ku kulannay, baanu ku kulannay, waajibaadkoodii way soo guteen.
Waxaa isaguna ciidanka qaranka halkaasi bogaadinaya mahadnaq uga soo jeediyey agaasimaha waaxda hantida wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Axmed Keyse Maxamuud Cartan, oo isaga iyo wafdi uu wehelinaya ay safar shaqo ku marayeen deegaanada gobolada Badhan iyo Sanaag.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo har iyo habeenba u heegan ilaalinta amniga, waxaan leeyahay waajibkiina qaranka aad gudateen. Taliya Faysal, si fiican baad hawshaada u gudatay, waan idinku mahadnaqaynaa. Sidaas la mid a wasaaradda waxbarashadu malaa waan idinka dheeraynaa ciidanka meel walba, annana sidaasaanu gaadhnaa tuulo tuulo. Waxaanu ka nimi maanta gobolka Badhan, waxaa joogay ciidankii cutubyo ka mid ah ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad bay noo soo dhoweeyeen ciidanku, waa nala shaqeeyeen. Waxaa ka mid ah ciidankan halkaa nagula kulmay Guri Cismaan Saalax. Waanu hambalyaanu wada diraynaa ciidanka qaranka. Halkan aanu ku kulannay waa markaanu shaqada ka soo laabanay, waxa weeye waa Yube. Kormeerkii bay si fiican u wadaan, waxayna noo ballan qaadeen xilli kastoon u baahnay inay garabkayaga taagan yihiin.
Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.